Puntland iyo Somaliland laftigoodu ay COICOP 1999 ay isticmaali jireen oo xogtaas mataqaanaa priceska iyaguna ay soo aruurin jireen. Puntland waxay isticmaali jirtay.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta markii ugu horeysay lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta casriyeynta iyo baahinta tusaha sicirka badeecadaha Soomaaliya, kaasi oo ay soo diyaarisay Hay-adda Istaatiistikada Qaranka. Munaasabadda bandhigga warbixintan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, madax ka kala socotay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xubno ka socday beesha caalamka iyo marti sharaf kale. Daraasadan maanta lasoo bandhigay ayaa ka hadlaysa sicir bararka ku yimaada badeecadaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin sicirka ku yimaada cuntada, biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kale warbixintu ay hay-addu soo diyaarisay ayaa waxa ay diiradda saareysaa waxyaabaha keena in sicir bararka badeecadaha dalkeenna ay marna kacaan, marna ay hoos u dhacaan, taasi oo sar u kaca sicir bararka badeecadaha ay dhibaato badan ku qabaan bulshada qaybaheeda kala duwana. Daraasadan oo hay-addu soo bandhigta ayaa laga sameeyey magaalooyin badan oo Muqdisho ay ku jirto iyo inta badan maamul goboleedyada dalka, sida maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Agaasimaha guud ee Hay-adda Istaatiistikada Qaranka, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, oo ka hadlayay muhiimadda shirkan ayaa ku dheeraaday waxyaabaha keena in badeecadaha dalkeena uu sicirkoodu kor u kaco iyo siyaabaha looga hortegi karo.
Markaan maanta aan furnay, waxaan kusoo daafuraynay inaan soo bandhigno casriyeynta sicir bararka Soomaaliya. Sida ogtihiinba, sicir bararku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha lagula socdo isbeddelka nolosha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa beriga hore jiri jirtay in sicir bararka looga qiyaas qaato gobolka Banaadir oo kale, sidaas si lamid a dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland, iyaguna si mataqaanaa gooni ayay u samaysan jireen. Maanta waxaan soo daafurnay inaanu soo bandhigno sicir bararka Soomaaliya oo dhan, oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug iyo South West intaba. Marka nambarka aan maanta soo bandhignay waa nambar matelaya Soomaaliya oo dhan. Systemkii hore oo COICOP 1999 ayaa laga guuray, waxaa loo guuray system cusub oo ah COICOP 2018. Badeecadaha lagu cabirayo sicir bararka Soomaaliya hadda waxay ka kooban yihiin 537 badeecadood oo xogtooda qiimaha asheecadaas laga soo aruuriyey Soomaaliya oo dhan. Marka maanta runtii marka waxaanu soo bandhignay number sicir barar kaasoo ka turjumaya Soomaaliya oo dhan ayaanu soo bandhignay, muhiimadna u leh bulshada Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee mataqaanaa siyaasiyiinta iyo mataqaanaa bulshada maxay to waxbarashada iyo cid walba oo xiiseynaysa inay ogaato isbedelada ku dhacaya nolosha qoysaska Soomaaliyeed ayaanu maaragtay maa soo bandhignay. Marka waxaa la ogaan doonaa marka Soomaaliya sicir bararku imisuu marayaa, si khaasana haddii loo baahdo waxaa la ogaan karaa dowlad goboleed walba sicir bararku intuu marayo. Waxaa kaloo soo bandhignay macnaha waxyaalaha keenaya inuu sicir bararku mataqaanaa kor u kaco, Soomaalidu maxay ugu badanoo ay ku kharash galaysaa noloshooda.
Gudoomiyaha Guddiga Miisaaniyadda, Maaliyadda, Qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, Doctor Xasan Aadan Hoosow, ayaa ku bogaadiyey Hay-adda Istaatiistikada Qaranka diyaarinta warbixintan oo muhiim u ah dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed.
Waxaan arkaynaa oo fahmaynaa markaan akhrisano xogaha la sameeyey, iyadoo sida si guudba hadda dalka oo dhan loo gaadhay, waxaad noloshaadii baad wax ka fahmaysaa, saad u noolaan lahayd, meeshaa seexan lahayd, saa u seexan lahayd, cuntadaadii, wixii oo dhan. Marka muhim ayay u tahay inaad noloshaada wax ka ogaato.
Haddii gobollada laga sameyn jiray, maanta waxaan arkaynaa in loo gudbay in laga sameeyo hal gobol laga sameyn jiray ama laba gobol laga sameyn jiray, ama gobollada laga sameeyey daatadooda ayna islahayn ama uu farqi u dhexeeyo. Maanta waxaan halkan ku aragnaa in daatadii la midaynayo oo nambaro sax ah oo aan isleenahay waddanka oo dhan ay ka tarjumayaan in lasoo bandhigay, ayagoo sistemyo cusub la raacay. Marka hay-adda statistikada iyo wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan hay-adaha kale oo dhaqaalaha ka shaqeeya aaday ugu mahadsan yihiin sida ay runtii hawshaan ay shaqo isaga saareen, waana wax waddanka oo dhan anfacaya.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa shirka soo xiray.
Waxaan bogaadinayaa tiimkii ka shaqeeyey ee hay-adda statistikada qaranka ee khaasatan waaxda dhaqaalaha hogaaminaya, Master Hashim. Ha loo sacbiyo hal mar.
Iyo groupkii mar kasta ku ka shaqayn jiray, team waxaa jira ma oo soo aruuriyo oo xogtaan maalin kasta ka shaqeeyo oon annaga arkin, laakiin shaqadan macnaha badan tale kule soo ma jiraan? Rag badan oo ka mid ah halkan ku jiro, haloo sacbiya ayagana. Raggaas iyo wiilish, gabdhahaas iyo wiilashaas degmooyinka Soomaaliyeed, caasimadda xogta soo aruurin jiray, la kala shaandhayn jiray, ee xog daqiiq ah keeni jiray, waxaan rabaa inaa ogaatiin inay dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda inay idinka warqabaan. Horta inaad macno weyn ugu fadhisiin oo aad part and parcel aad qayb ka tihiin dowladnimada Soomaaliya.
Anas Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.